Isbitaalkan wuxuu soo bilowday 2017-kii oo ahayd xilligii uu ku guuleystay gudoomiyahan Cali Dhoof oo shirkadda Dhoof Company inuu isbitaalkan dhiso. Ilaa iyo intaas wixii lagu dhisay waxay ahayd tabarucaad ka kala yimid saddex qaybood oo muhiim ah oo ah muxuu ahaaye tabarucaadka iyo dadka Soomaaliyeed, reer Puntland, Gaalkacyo, oo runtii aada u badan oo runtii rabna inaan halkan ka sheegno, kaalmo naga soo gaartay ee Khadar Charity oon rabna iyadana inaan sheegno qaabkii iyo sida ay ku timid, dowladda Puntland iyadana gacan naga siisay. Intaas baa u mahad celinaynaa. Liisaskoodii baan haynaa, horaan u shaacinay, haddana weli waa sii haynaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa maantay dadku wax badan ba waxay ka dhursugayeen isbitaalkan mama dhammaataa. Mararka qaarkood waxaa la yidhaha isbitaalku waa istaagay oo ma shaqeeyo. Horta waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, isbitaalka hal maalin ma istaagin. Waad garanaysaan, hadda waxa dhisan waa qolofkii koowaad oo dhammaystiran, qaybtii hoose oo dhan oo dhammaystiran guud ahaan haddaad gashaan, qaybta kore oo iyadana dhammaystiran, laakiin ay u dhiman yihiin waxyaabo badan. Marka intaas waxa weye gudihiisa lagu jiro shaqaa laga hayay, laakiin shaqadu way kala miisaan badnayd. Marka maanta waxaan usoo istaagnay inaanu idiin sheegno meesha uu marayo iyo inaan idiin akhrino heshiis cusub oo dhammaystirka ah oo aanu wada galnay shirkadda Dhoof Company. Heshiiskii hore aanu galnay 2017 waa midka maanta natiijadiina aad aragtaan. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno isbitaalku hadda intuu ka kooban yahay. Isbitaalkan waxa uu ka kooban yahay laba dabaq oo ah kor iyo hoos. Waxaa ku yaala shan qaybood oo midkiiba yahay 12 qol oo mid walba musqushiisu leedahay. Waa shan baloog. Shantaas baloog, baloog ka mid ah gadaal baanu uga darno, heshiiskii hore kuma jirin. Waxaana keentay dhul dheeraad oo aanu helnay oo iyo baahida isbitaalka markaan fiirin inaanu ku kordhino. Waxaa kaloo uu ka kooban yahay oo uu leeyahay 13, 26 qol oo loogu talagalay dhakhaatiirta, oo iyadana 13 ka mid faloorka hoose ku yaalaan oo ay dhammaystiran yihiin, maasha Allah, alxamdulilah. Waxa uu ka kooban yahay oo kale oo ku wareegsan haddaad aragtaan darbi weyn oo muxuu isbitaalku leeyahay oo markii hore ahaa darbigii burburka koowaad soo gaaray. Waxa uu leeyahay iyadana u dhammaystiran haambiyood weyn oo ah muxuu ahaaye cabirkeedu yahay 4 mitir oo ballaar ah iyo 325 fuusta qaada baa iyadana dhammaystiran oo wuxuu dhammaystiran. Waxaa ugu talagalay dusha inaanu saarno saddex haamood, afar haamood oo saddex kamid ay kayd yihiin, haana tahay biyaha macaan oo ah daruuri u ah isbitaalka marka loo baahan yahay. Waxa uu kaloo ka kooban yahay oo isbitaalku uu leeyahay meelaha boosaneerooyinka oo ah aada runtii u weyn oo loogu talagalay inaysan buuxsamin, oo 15 mitirna sidaa u ah, 3 mitirna hoos joogoodu u yahay, 3 mitirna ballaar u ah, oo iyaguna dhammaystiran baa jira. Waxa uu ka kooban yahay oo kaleeto isbitaalku uu leeyahay, yani waxa u dhammaystiran systemkii korontada iyo biyaha iyo qashinsaarka oo dhan baa iyaguna dhammaystiran. Intaas waxay tusinaysaa yani in isbitaalku muxuu ahaayey wax badan oo ka mid ah ay dhammaadeen. Nuqulka heshiiska waa idin siin doonaa. Ma rabna inaan muxuu ah faahfaahin guud ka bixino, laakiin waxaan rabaa in aan qaybo kamida idiin sheego. Heshiiskii hore oo isbitaalka lagu galay oo lala galay shirkadda Dhoof Company waxa uu ahaa 501,085 ayaa waxaa lagula galay shirkaddu inay ku dhammaystirto, taasoo annaguna aanu ku dhammaynaynay tabarucaad aan ku keenaynay. Kadibna waxaa muxuu ahaay shirkaddu ay ku dadhay oo aanu kabacdi kala heshiinay qayb cusub oo ah baloog dhan oo ku yaala ka mida isbitaalka oo asaguna ka kooban inta qaybo afarta qaybood oo kale ay ka kooban tahay. Qaybtaas cusub waxaa ku siyaaday lacag ah 156,000 oo kaleeto ayaa ku siyaaday heshiiskii guud oo ahaa 501,000. Qaybtaas waxay ka kooban tahay iyaduna 12 qol bay ka kooban tahay oo masquulaheeda leh. Maasha Allah, waa qayb lagu siyaadiyey. Guud ahaan muxuu ahaye shirkadda hay-adda la yiraahdo Khadar Charity oo runtii aan u mahad celinayna iyaduna oo ka mid ah hay-adaha qeybta ka qaatay, waxaanu ka helnay lacag 213,000 ah. 213,000 yani dhismo nooguma siyaadin badan, laakiin waxaa loogu talagalay qeybtan hoose In ay waxyaabo dheeraada oo standardka isbitaalka hagaajinaya iyo waxyaabo dheeraada inay noogu darto. Waxyaabahaas waxaa ka mid ahaa kow, haantaas weyn oo biyaha. Awal annaga waxaanu haysanay afartaas haamood oo yaryar oo kor noo saaran. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxa inoogu dareen oo Khadar lacagteeda ka mid ah inay noo sameeyaan haantaas kore oo weyn oo isbitaalka oo dhan biyaha siinaysa. Waxaa kaloo ay noogu siyaadiyeen cabirkii musqulaha oo awal muxuu ahaa noo ahaa standard, isaguna noo ahaa, ayay ballaciisi noo kordhiyeen. Waxa ay noo kordhiyeen albaabada oo xoogaa qaarkood ay maaragtay bloogyada ay noo ballaariyeen. Waxa ay ku siyaadiyeen gypsum boardarka oo ah macnaha yacni waxyaabaha qaylada isbitaalka yareynaya ayay isagana noogu siyaadiyeen. Waxay noogu siyaadiyeen oo ka mid ah iyagana heshiiskooda derbiga oo macnaha salaaxi awal aanu salaaxanay ay dhaheen 3 gacmood oo kale oo dheeraad ah baa loo baahan yahay. Lacagta ay noo keeneen marka kama muuqato, yacni xoog ugama muuqato dhismo cusub oo la siyaadiyey, laakiin waxa weeye lacagtaas qurxinta iyo musqulihii iyo haantii biyaha iyo derbiga guud oo isbitaalka ku wareegsan ayay noo siyaadiyeen. Aaday u mahadsan yihiin. Weliba hadda waxaan kasii filaynaa inay qalab noo keenaan qaybtan hoose oo aan sugayno. Sidoo kaleeto $200,000 waxaana siisay Puntland ayaana siisay. Lacagta aanu ka helnay shacabka Soomaaliyeed ilaa reer Gaalkacyo marka laga bilaabo waxa weeye iyagana 433,000 ayaan aruurina, oo lacagtaasuna runtii isbitaalka waagi horena dayactirkeeda qaar ku baxay, qaarna isbitaalkan galay, oo 200 oo kamid ay tahay 200 oo Puntland ka timid. Lacagta guud oo isbitaalkan uu ku dhammaystirmayo oo muxuu ahaa markii lagu daray blogga cusub oo 156,000 ah, waxa ay noqotay 826,120 senti. Intaas waxa weye lacagta isbitaal ku dhammaanayo. Marka waxa weye marka la isku daro lacagihii aanu wixii aanu Khadar ka helnay, marka lagu daro lacagtii Puntland intii aan ka helnay, marka lagu daro tabarucaadkii aan aruurinay oo dhan, isbitaalkan waxa uu ku dhammaystirmayaa 826-da. Waxa aan uu ka qabaa kambanigu waan gacanta ka saarnay oo uu haystaa oo inuu ku dhammaystira ay tahay isbitaalkaas 646,895. Intaas waxa weye inta kambaniga gacantiisa ku jirta oonu ku dhammaystirnay. Waxaa jirta lacag haraaya u haray kambaniga oo ay dhan tahay 210,000. Lacagtaas waxaanu ku talagalnay inuu muxuu ahaa kambanigu qaato markuu furayaasha isbitaalka soo wareejiyo, maadaama lacagtiisii hore uu qaatay oo 53,000 oo kamid oo hadda kaash u haysto. Sidoo kale annagu aan u dadaalayno lacagtaas uu nagu leeyahay inaanu wax ka soo gaarsiino muddadu isbitaalka wado. Waxaa isbitaalkan uu kambanigu ballan qaaday inuu ku dhammeeyo 3 bilood oo ka bilaabanaysa maanta oo heshiiskan la kala saxiixanayo oo ah 19-ka bisha saddexaad 2019. Maalintaas markay dhammaato kambaniga heshiiska ugu dambeeyo oo cusub oonu kala saxiixanay waxaa waa inuu furayaasha nagu soo wareejiyo, annaguna aanu markaas lacagta u hartay oo ah 210,000 aanu muxuu ahaayey usoo raadino, inta ka horeysana aanu sii ururino. Taas ayaa waxaan ka codsanaynaa muxsiniintii awal muxuu ahaayey garabka nagu siisay in ay jecel isbitaalkan, maadaama uu yahay isbitaal Soomaaliya oo dhan u adeega, ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo muxuu ahaayey Etoobiya, ilaa iyo Soomaaliya oo dhan, oo isbitaal caalamiya uu yahay, ay ka wada faa'iidaysanayaan. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynana u jecelnahay inay weli nagala qayb qaataan, maadaama intaasoo dhaqaalaha ay hadda ka hor gacanta nagu siiyeen. Waxaa kaloo aan rabaa inaan aad iyo aad u mehenshin gareeyo isbitaalkan guddigan saddexdaa sano ka shaqaynaya oo volunteer uga shaqaynaya, iyaga laftirkooda lacag bay geliyeen. Mar kasta oo wax loo baahdo guddiga waxay ka mid yihiin dadka tabarucayaasha ah. Taas waxay idin tusinaysaa yani fikro yaama hore dhaweyd laga hadlayay oo ahaa guddigii oo shaqadii wadi waayey, kambanigii oo shaqada ka baxay, waxyaalahaas oo dhanaysan jirin ee guddiga iyagu ay lacagtooda ku daraan maalin walba si isbitaalku wax uga dhammaystirmo. Waxaan kale oo rabnaa inaanu iyagana u mahad celino shaqaalaha isbitaalka Gaalkacyo oo mushaharkooda ay qaataan iyaga laftirkooda tabarucaadka baxshay oo isbitaalka asaguna galay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino kambaniga Dhoof Company oo runtii aada ugu dhibtooda isaga laftarkiisa. Waad garanaysaan isbitaalkan baaxadiisa, sida uu guddoomiyaha iyagu sheegay waa 73, muxuu ahaaye 27 ballac ah. Waxaa ka dhisan shantaas bloog.
Oo kiiba yahay 12 qol oo musqulahooda leh, 26 qol oo muxuu dhakhaatiirtu leedahay. Haamahaas waa garanaysaan lacagta ku baxday oo ah 826,000. Ma aha lacag yacni ku filnaan karta, laakiin runtii aad buu dadaal fiican u muujiyey inuu maarata isaguna dee waajib ay ku tahay inuusan sida kambaniyada kale lacagta uu ka qaato kale isbitaal ku dhisin. Waa u mahad celinaynaa, waana ka rajaynaynaa inuu saddexdaas bilood oo uu maanta heshiiska nagula galay uu kambanigan Dhoof Company uu ku dhamaystiray isbitaalka. Insha Allah waqtigaas waxaan rajaynaynaa annagoo wada faraxsan inaanu isbitaalka wada furanno, isla markaasna aanu muxuu ahay lacagta u hartayna aanu siin doono Dhoof Company aan siin doono. Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddiga oo runtii xoogaa tiro ahaan badan, laakiin xubnaha shaqeeya ay aada u yaryihiin. Waxaan aada ugu mahad celinayaa saaxiibada halkan fadhiya oo mar walba heegan u ah, iyo saaxiibo kaloo iyagana naga maqan oo muxuu dhowr xubnood ah oo nagula jiray oo qaaraanka nagula jiray oo yacni goobjoogayaal badan ahaa. Runtii iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan iyagana u mahad celinaynaa ardayda, dhalinyarada, dadka Gaalkacyo jooga, culummada oo kulligood markaan raadiyaha fariisano waan isbitaalka tabarucaad weydiisano, runtii iyaguna qof kasta intuu heli karo ku tabaruca. Waxaan rabaa inay dadkao dhan xasuusnaadaan isbitaalkan waa isbitaal Soomaaliyeed, waa isbitaal ummadeed, ummadoo dhan baa leh. Yacni mar walba wixii aad u heli kardhidna inaad siisid, dacayaddana aad ka daysid. Mararka qaarkood meediyu waxyaaba ay sheegaan waxaa kamid a istaalkii oo istaagay. Istaalku hal maalin ma istaagin, laakiin dee wuu istaagaa marka muxuu ahaye lacag xawlihoo lagu wada la waayo, ilaa wixii tabarucaad baa lagu wadaa, laakiin naashnaashku maalin walba waa socdaa. Hadda waad arki doontaan maalmaha soo socda isbitaalkan wuxuu ku bilaaban doonaa xawli cusub buu ku bilaaban doonaa, maadaama heshiis cusub aanu kala saxiixanay annaga iyo Dhoof Company. 3 biloodna waa maalinta aanu halkaan isugu wada imaan doono. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Khadar Charity. Khadar Charity marka isbitaalkan uu dhammaado derbi baanu halkaa ku dhejin doonaa tabeella ah aanu ku sheegayno dhammaan dadkii ka qayb qaatay lacagta iyadoo ayna siisay, na siisay, intii shacabka iyaguna siiyey, isbitaalka shaqaalihiisu intayna siiyeen, intii guddigu baxshay, dhammaan waa wada sheegi doonaa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rabnaa inaanu heshiiskan taariikhiga aada goobjoog nagala ahaataan, inaanu maanta kala saxiixano dhammaystirka isbitaalkaas. Dhammaystirka isbitaalkaas micnaheedu waxaa weeye laga bilaabo maantay waxaa u howlgelaya muxuu ah waa heshiis cusub oo aan kasoo minguurinay heshiiskii hore, si aan mar labaad layskula soo noqon. Waanu naqaanaa lacagtana laku leeyahay, lacagta aanu bixinayna waanu naqaanaa. Idinkuna waxaad ka akhrin doontaan heshiiskaas. Waxaan rabnaa inaan hadda kala saxiixano heshiiskaas, idinkuna aad goobjoog u ahaataan. Saaxiibadii waxaan u malaynaya haddii aan wax ka tegey inay ku daraan, haddii kalena waxa weeyaan dee asagoo qoran baad wada haysataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan joognaa isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo oo dowladda, annagoo ah guddigii dibidhaska xubno ka mid ah. Waxaan rabnaa dadweynaha iyo miidiyahaba inaan la wadaagno xaaladii geedi socodka isbitaalka dhismihiisii qaybtii cusbayd oo waagii isbitaalka isagana ka dumay 2016-kii. Laba arrimood baynu waagaa sameyno. Mid waxay ahayd bal wixii la dayactiro inaan dayactiro, la dayactiri karo, aan bilownana aan dhismo cusub aan helno oo qaybihii muhiimka ah, qaybihii qalliinka iyo medical schoolka meesha ku yiileen. Ilaahay mahadiis weeye, waa ujeedaan meeshaan fadhino. Waxaa si fiican noogu dhammaaday qaybtii hoose. Ilaa dhismuhu wuxuu ahaa dhismo aada u weyn oo cabir dheer oo 73.6 ah iyo ballaco ah 27.4 oo laba floor ah. Waa ground floorkii wuu noo dhammaaday, maasha Allah. Haddana waxaa gacanta lagu hayaa oo la dhammaystirayaa first floorkii ama dawaqii koowaad.
Jaaliyadda dibadda ee reer Puntland ama Soomaaliyeed oo markii hore qayb fiican ku lahaa tabarucaadkii hore, inay maadaama isbitaalka maanta muuqaalkiisii iyo meeshuu marayo ay arkeen, inay mar labaad u xoologooyaan, oo khaasatan jaaliyaddii Denmark oo markii hore runtii aan odhan karo waxay ahayd jaaliyadihii ugu gacan koobaad oo ugu gacan roonaa, iyo jaaliyadda reer Sweden iyo Maraykanka iyo dhammaan, inay jaaliyadahaasu mar labaad isu xilqaamaan dhammaystirka isbitaalka. Dhammaan intii horey uga qayb qaadatay qof qof looma maaragtay mahadcelin karo, laakiin way wada mahadsan yihiin. Laakiin mar labaad inay maaragtay mar labaad ay ka qayb qaataan.
Dhammaan guddiga isbitaalka oo aan in badan si qurux badan usoo wada shaqaynay heshiiskan sida uu yahay iyo dhammaystirkiisii inaan ka dadaalno insha Allah sida ugu qurux badan aan u samayno oo isbitaal wax ku oola si uu ugu soo baxo gobolka iyo ummadda Soomaaliyeed.
Wuu idiin sheegay maxaa guddoomiyaha kambaniga Caldhoof Cabdi inuu ku dadaali doono 3daas bilood. Ma ahan muxuu ahaayey muddadii aan waagi hore qabsan jirnay, maxaa yeeley hadda waa heshiis cusub, waa dhaqaalo cusub, waa hawl cusub oo la kala dhammaystay. Dhammaan way ku caddaha warqadda, markaad akhridaan baad fiirin doontaan. Waa transparency. Waxa weeyaan waxaan rabnaa inaan qof kasta ogaado shilinkuu baxshay, meesha uu galay. Waxaanu soo wada qornay bank statementiga ku lifaaqan, waxaa ku lifaaqan muxuu ahaayey BOQ-yadii labadii heshiis, kii hore iyo kii dambe wixii ku siyaaday. Waxaa ku lifaaqan dhammaan lacagihii muxuu kambanigu qaatay, saacadduu qaatay, maalintuu qaatay, intuu qaatay oo xisaaban. Waxaa ku lifaaqan lacagtii aan kulligeed guud ahaan wada helnay. Waxaa ku lifaaqan muxuu ahaayey mitiraadka iyo qaybaha uu ka kooban yahay oo dhan. Marka hadda halkan waxaanu saxiixaynaa laba daraf. Darafka koowaad waxaa saxiixahaya guddiga isbitaalka, guddoomiyuhu noogu horeeyo. Guddiga iyaga saxiixaya hadda oo goobjooga ah oo heshiiskan dib maxaa iskula fariisteen shirkadda si u dhammaystirta isbitaalkan waxaa weeye Doctor Maxamed Xuseen Aadan oo ah maxaa guddoomiyaha guddiga, Aadan Maxamed Cigaal oo runtii xubin aada u firfircoon oo guddoomiyaha, maantana shaqo safara noogaga maqan, Caasho Geelle oo ah macnaha afhayeenka, xubin guddiga ka mid ah, Xirsi Cabdiqaadir Cali Dheeg oo ah macnaha runtii ninka dhaqaalahan iyo hawshan inay sideeda ku baxdo ku mintiday, khayr Allaha siiyo, inaan taano lagu soo daro mooyaan aan taano banaanka uga bixin ku mintida. Axmed Xamed Geelle oo ah ganacsade muxuu ahaayey runtii gobolka aada looga jecel yahay, kana mid ah muxuu ahaayey xubnaha firfircoon oo guddiga. Cabdixakiim Beydaani oo asagana xubin firfircoon oo guddiga oo runtii ganacsadaha asagana maanta naga maqan. Waxaa jira guddi badan oo runtii nala shaqeynaya. Waxaa guddoomiye gobolka Gaalkacyaa ka mid ahaa Abgaalow oo hadda naga maqan. Waxaa jira xubno kaleeto oo iyaguna runtii qayb ka qaatay, nin la yihahdo Cabdinaasir, Doctor Cabdinaasir oo maanta asaga naga maqan. Waxaa ka mid a Cabdifitaax Sugulle oo runtii asaguna xubin firfircoon, asaguna Garowe nooga maqan. Xubnahaasoo dhan waa u mahad celinaynaa. Haddana waxaa weeyaan waxaa saxiixi doona xubnaha heshiiskan cusub dhammaystiray oo hadda jooga, guddoomiyaha ugu horeeya. Darafka labaadna waxaa saxiixaya Caldhoof Cabdi Jaamac oo ah Dhoof Company. Heshiiskana maanta wada galay. Waa mahadsantihiin. Heshiiskan waxa uu ku egyahay oo la furi doonaa oo insha Allah usoo diyaar garoobi doontaan intii nool 18-ka Juun 2019. Waxaad derbiga ku arki doontaan dhammaan muxuu ahay dadkii ka qayb qaatay iyo muxuu aha dhamaystirka istaalkaas. Insha Allah waxaan rajeynaa xilligaas in laga faa'iidaysan doono. Meediyaha oo mahad celinayaa. Billahi towfiiq.